Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan.
Warnimada Allah u naxariista Cabdiqaadir Oromo wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay isku haysaa oo ka degi la'dahay oo dhinacna u diiday kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh.
War gurbuga heradan wiin hooba la gooriya ino guntu dhan gabalgabal andeeri waaya gorosho gaabanaangu.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii kaa war badan dhaxalkii adoogaa kula qaybsahaa.
Nabee doodda ayaantaan socota inay kaaga kulalihi kaygana anees kale oo mutuxan tahaan hubaa.
War anuu maanta waxaan la yaabay hadal uu jeediyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo uu Puntland kula hadlayey. Wuxuuna yidhi Puntland waa inay qaadataa maamul ahaan go'aan nukleera. Beeluhu hadday rabaan ha iska doonteen xildhibaanadooda, laakiin maamulku dowladda federaalka waa inuu xidhiirka u jaraa lana hadli diidaa si loogu yimaado oo loo maslaxeeyo oo loo gandaqabsado oo waxay rabaan loogu oggolaado.
Warnimayo, Juxa iyo Yuusuf Garaad iskumaraa xilka laga qaaday. Maanta Yuusuf Garaad hadduu dhihi lahaa Muqdisho matalaad haddaan loo oggolaan dawladda ha la diido, ummaddoo dhan waxay dhihi lahayd xilkii laga qaado u caraysan yahay. Laakiin Juxa dadkii uu la hadlayey waa ku raacsanaayeen oo waa u sabcinayeen.
Aryaadhaha idinkoon daalin qaw haddaa tiraa qaalaanqal wasla soo quntaa quuraansho. Qaw haddaa tiraa qaalaanqal wasla soo quntaa quuraansho aan maqli jira.
Warnimada baarlamaankii Puntland go'aamo kululaa ka soo baxay maanta.
Bowe, goonni baan isu taagnay may dhaheen.
Allah qaboojiyo. Ma matalaadda Muqdishoy ka kululaadeen?
Ma biya kululay ka soo cabbeen? War gobobaba fadaan ilibaydhow ha ku waraabeen.
Bowe, waxaa tiriba lagu yidhi.
War warkaa naga dhex gelinina, naga dhegaysta. Go'aamada baarlamaanka Puntland waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad: maalmahan baarlamaanka federaalku sharci darray ka shaqaynayeen, sidaas darteed iyaguna sharci maahan. Qodobka labaad, waxay jebiyeen dastuurkii dalka, sidaas darteed sharci maahan. Qodobka saddexaad, matalaadda Muqdisho la siiyey waxaa la mudnaa gobollada aan matalaadda aqalka sare ku lahayn sida Sool iyo Sanaag, sidaas darteed sharci maaha. Qodobka afraad, xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa Puntland inaysan ka qayb gelin shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay, sababtoo ah sharci maaha.
Waranna warka baarlamaanka Puntland ka soo baxay inaysan cadaalad ahayn waxaan ku gartay Somaliland iyo matalaaddii Hargeysa midna ma soo hadal qaadin.
Horaa waxaa loo yidhi Digsi daboolkiiska ma weyn damacaana haleey.
War waxaa la yidhi hunguri wixii ka weyn la mariyaa waa dilaacaa.
War waxaa la yidhi hadalaan laga fiirsanaya caanaan fiiqsi loo dhamin feerahay wax yeelaan.
Hadda akhyaaray nabad iyo nolol ma ka mashquusheen?
War cid kastoo ka soo horjeeda matalaadda gobolka Banaadir waxaan jeclaan lahaa in loo balamiyo Muxudiin Darbaweyne.
War war mahaysiine macallin Muxudiin Darbaweyne maqaamka Muqdisho u dagaalamaya, madaxweyne Farmaajona matalaadda Banaadir oo oggolaada. Waxaa kaloo la ogaaday in Muxudiin oo madaxweyne Farmaajo macallin u ahaa jiray.
Aryaadhaha war ma haysiina, anigu waxaan maqlay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis in la soo wacee la yidhi xilka iska casil.
Aaranjaan miyuu ka tirsanaa?
Xildhibaanada Puntland miyaa lagu daray?
War Muqdisho haddii matalaad la siiyey xilka iska casil miyaa la yidhi?
Calaa kulli xaal anigu waxaan maqli jiray ee walaad gardarruu gadee garabka saare iska geey.
Warwar ma haysiin, xaaladdu waa adkaatay. Xildhibaanadii iyo wasiiradii Hirshabeelle ayaa shiray, kadibna shir jiraa'iday qabteen, waxayna dhaheen reer Puntland hadday warka joojin waayeen subaxii warramaan duhurkiiyaan warramaynaa, hadday casirkii warramaanna cishiyaan warramaynaa, anigoo hurdeen hadday sakdii dhexa warramaan alisiday markaan soo kacana warramaynaa. Matalaadda gobolka Banaadirna waa muqadisay dhaheen.
War wallaweynay horey laba muqadis noo wareeriyeene, ma mid saddexaad baad ku soo darteen?
War walaagi lunkeerna marba la helo doone ha haddiisan Somaliland muqadis waa isunku heri waayteen ununka saddexdaa ka darnihe.
Kahariweesiyey waa ku haysataa.
War Somaliland haddaa ku dayataan mujaahid Farmaajo inaad dhahdaan baan ka baqaya.
Waryaa madaxweynuhu inuu mujaahid yahay miyaa muran ka taagan oo dood ka qabtaa?
War xildhibaanada Hirshabeelle hadday dhaheen habeen iyo maalin aan warramaynaa, kuwii Galmudug wakhtiga ku warramaan ma la siiyey?
War kuwa Jubbaland markay hadlaan ayaa kuwa Galmudug hadlaayaan.
Horta Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyagu maxay u aamusan yihiin?
War aan hel ololka jira aysa ka goor isnyal ere. War Somaliland maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid maahane waa qaran madax bannaane, ha u gafininoo wax iskula hara.
Kaasina wuxuu ahaa afayeenka Muuse Biixi.
War nimanyow, baarlamaanka waa tii ay ka soo baxeen laba qodob. 13 kursi waa la ansixiyey, 13 biloodna dood baa ka taagan. Arrintaasna waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. 13-ka la ansixiyey wuu soo dhoweeyey, 13-ka kalena wuu ku gacan sayray. Waxaanan kaloo maqlay rag ay mucaarad isla ahaayeen inay arrintaas isku seegeenoo labadaba maxaad u cambaarayn weyday ay dhaheen. Markaa nabad iyo nolol arrintaa guul bay ka gaadhay, mucaaradkiina way iska hor keentay.
Warwar ma haysiine, macalin Salaada Cali Jalati u dhigay waa la yaabay.
Subixii moo soo khatimay?
Qurbaanka miyaa la bixiyey?
Madasha xisbiyada qaran miyuu ku biira?
Warwarkaa naga dhex gelinine wuxuu soo deliishaday aayad qur'aan ah, wuxuuna yidhi baarlamaanka markay matalaadda gobolka Banaadir ay ansixiyeen aayad qur'aan ay waafaqeen.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa. Waxaa kaloo la yidhi damaciya markii doonistiyo diiftu soo badato daacadduna yaraataa ummadi dan isu laysaaye, waana shay duruuriya inay taa ku dirirtaa.
Waxaa kaloo la yidhi daahan xirabayaa furfura oo i daba jooga.
War nimanyahow, Axmed Waranle iyo Abyaabane matan uu ku soo bedelay.
War Cabdikuus adugu ma gabaydaa xaa kaa galay?
War nimanyahow, waxaa la yidhi 60-kii gumaystuhu markuu teenis kaga guuray geyigeenna oo xora markaan calan ka guud taagnay, gobonnimadii soo hoyatay iyo libintii aan gaadhnay, 30 sano gadaasheed miyaan gacan bannaanaan?
Waxaa la yidhi ninka guuraay ha guuro, gurigey ka guuri maayo.
War anugu abwaanka Boose waxaan dhihi lahaa 30 sano gadaasheed asagaaba goostay yow gacanta bannaan ku eedaya.
War nimanyahow, igu qaataan nagaba jacayl aan hayaahe.
Kii dabakaayo madow yousa kaa noqon.
War kii buur weyn ba ha noqdee soo day.
War dadka qaar haddii uu tabcado qarash dhammaanaya, hantidayda qurab bay ahayd waanan qirayaa eh. Murti qurux leh maahmaah qayaxan maanso qodobaysan, dhaaxaan darteed soo qadimay qaafka maansada eh. 100 qalad hadday iga gashiyo eeda kala qaara, jacaylkaan darteed u qabaa iiga qira weyn.
Abdikuusow gabayga hore gasooy saaxiibow, sababtoo eh waxaa la yidhi layna ari jiraan ma welijo gabay miniin gaada jiran nimantuna baal fadhiyan.
Barhada keep going may leedahay.
Aryaadhaha qofkan feeraha weyn idinkoon la yaabin waxaan maqli jiray alowyaa hamiin qura uurkayga qala oo quruumaha ku loolama ku yiraa garta u qaad.
What a love is this?
Warwarkii madasha xisbiyada qaran ee ahaa guddiga doorashooyinku ha iscasileen, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimayare ayaa ka jawaabtay, waxayna tidhi annagu qalad ma lihin aan isku casilno. 2017-kii waxaan caddaynay inaanna haynin qalabkii doorasho lagu geli lahaa, ilaa haddana ma hayno. Marka run iyo ilkaba waa la caddeeyaae, ma runtaa nugula diidayaa?
Qalabkii doorashada in la waayo Xalimo Yarayay ku eedaysay.
Warnimayo madaxweyne Sheekh Shariif ayaantan muxuu u aamusay?
Aryaadhaha siyaasadda waa loo qatimaaye maalin kasta layskama soo.
Taagnaado.
Wareedhaa, warkii adduunka ugu cuslaayaan idiin haynaaye, na maqla.
Waayahay, culaabtiisa aniga hay kor saari.
Dowladda Eeraan waxay amar ku bixisay in la soo xidho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
War Trump haba la soo xidho, ma xumee, jeelkii qaadi lahaa ma dhistay Eeraan?
Anamaysinkuwaaniye Eeran aamawkusku dhaafo olol dhuurileya.
Yaa ambasator Owliya miyaa Iiraan lagu xidhaa tiriheen?
Horta Iiraan kalluunka nagaxadiisa ma iska dhaafta?
War waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo ciidanka Haramcadka ku amray in la soo xiray madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, waxaana lagu eedeeyey Iiraan inay kalluun ka xadda Soomaaliya.
Yaa Iiraan hadday kalluun xadeen, aayatullaahina xaa looga tegaa?
War afkiin walka reebada aayatullaahi shiikh way.
Allaahu akbar! Yaa Macallin Maxamuud Bashiiqow ahay mugow joogi waayana lama dhaafin.
War waad nala waalateere. Eeraan waxay tidhi Donald Trump waxaa loo haystaa dilkii Jenaraal Qaasim Saleebaani, waana in maxkamad lagu saaraa. Interpol booliiska caalamigaana waxay ka dalbatay inay gacan ka siiyaan soo qabashada Donald Trump.
War dadkan iyaysan ku wareerin. Muuse Jeexow iyo Ruuxaani isku sibay u riyoodeen.
Aryadhaha, war ma haysiina bishii Soonqaad askarigii ku dila Boondheere dadka oo bannaanbixin lala yaabi jira ka dhici jiray, berigaa maxkamad la soo saaray.
Haye, shuuta maa'idama ku akhriyey?
War askarigaas dilkii u geysta dibadbaxyadii ka dhashay astaanta qarankaa lagu jeexjeexay. Markii xarashaa loo hayaaho wax badan maa'ida waa lagu celcelaa.
War dad waan laatiin askariga laba qof uu dilay. War askariga halanku moomahomaha haan inti banaan baxen masawarka madawiinaga jeexen may arteen.
Idinka laftiinnu astaanta qaranka waa ku gafaysaan.
War annaga miyaa astaanta Muuse Bixi kugu haysana? Maxaad ka rabtaa teenna?
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu yidhi xildhibaanada ha ogaadeen in haddii kursi deegaankii lagu soo dooran jiray laga raro uu qabiilka ka dhumayo.
Waayahay, xildhibaanada Somaliland ee Xamar lagu dooranayo waa dhumeen miyaa iyaguna?
War Xamaray matelaan, maxaa kaa quseeya kuwaas?
Waa Xamar matalaad badana iyadu.
Aryadhaha, dalku baarlamaan badana, dadku sabuuq badana, walaxaa la diiday badana, walaxaa la doonaa badana, badanaase badana.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.